Bismillah, asalaamu calaykum. Isbeddel, change. Inta badan kelmadda waxaa laga yaabaa inaan ismaalinlaha u akhrino oo si maalinlaha aynu u maqalno, iyadoo luqado kala gedisan aynu ku maqlayno, Carabi ku maqlayno, Ingiriisi ku maqallo, Soomaali ku maqallo, maxaadirooyin fara badan aynu ka maqallo, sidoo kalena aynu ku aragno bugaag fara badan ay ku qoran tahay ama sidoo kale maqaalo ay ku qoran tahay. Kelmaddaas sida ay muhiimka u tahay ee marar kala duwan nolosheena ay kusoo marayso ayay muhiim u tahay qofka biniaadanka, muhiim ugu tahay noloshiisa. Maanta oo mawduucan aan duubayo bishu waa 31, 2024, oo maanta ay ugu dambayso sanadkaas oo aynu macasalaameynayno. Waxaa galbaday sanad runtii qof kasta ugu suntanaa taariikh, qaarkood ha ugu suntanaado taariikh aan habboonayn oo dhibaatooyin iyo rafaad fara badan ay soo mareen, qaarkood barwaaqo sooran iyo horumar ha ugu suntanaado. Qofba si buu ugu suntanaa sanad kasta oo noloshiisa soo maraya. Sidaasi lamida sanadii 2024 waa mid lamida uun sanadadii hore ee noloshaada soo marayey, sidaad uga faa'iidaysatay iyo wixii caqabada kaa horyimi aad la kulantay ayuunbaa natiijadeeda ama reflectionka aad ku samayn doonto dib eegistaadu ay ku suntanaan doontaa. Maadaama uu sanadkii u dhammaaday, maantoo keliyana ay ugu dambayso, waxaan idinla wadaagi doonaa inaad isbeddel samayso oo isbeddel aad ku dhaqaaqdo, isla jeerkaana marxalad aad ku jirtay aad ka guurto oo aad u guurto marxalad kale. Maxaa sal ah oo lagaaga baahan yahay? Tallaabooyin noocee ah baa loo baahan yahay inaad qaado? Ama maxay noqonaysaa sawirashada sanadkaaga 2025 aad u baahan tahay inaad sii sawiratid oo aad qaadid? Muxuu yahay isbeddelka aad ku tallaabsanayso sanadda 2025? Ugu horreyn, inta aanan u gudagelin mawduuceenan, waxaan doonayaa inaad hal su'aal aad ka jawaabto. Halka su'aal aad doonayo inaad ka jawaabto aad isweydiiso waxay tahay: maxaad isu beddelaysaa? Maxay tahay marxaladda aad iska beddelayso? Maxayse tahay marxaladda aad doonayso inaad u guurto? Waayo markaad garanayso sababta aad isu beddelayso ayaad garanaysaa waxa aad isu beddelayso. Laakiin haddaanad garanayn waxaad isu beddelayso amaba aad iska beddelayso, ma garanaysid marxaladda iyo heerka aad uga guurayso meeshaad u socoto. Fadhigeennan maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimaha salka waa qofku inuu isbeddel sameeyo. Waayo isbeddelku maaha wax hal mar dhaca, laakiin waa wax waqti qaata. Markastoo aad waqti siiso waxa aad doonayso inaad iska beddesho, isla jeerkeena aad doonayso inaad isu beddesho, waxay kaaga baahan tahay waqti aad kula qabatinto si isbeddelkaasi uu dhaco. Waayo isbeddelka waxa base u ah ama sal u ah waxa weeyaan waa in waqti qaato. Wax kastoo aad doonayso inaad samayso waxay u baahan yihiin inaad waqti siisid si ay markaas ay u dhaboobaan amaba uu dhaco isbeddelkaasi. Arrinta koowaad ee salka waa inuu isbeddel dhaco waxa ay tahay inaad leedahay ujeedda cad. Qofku waa inuu yeesho ujeedda cad oo uu rabo inuu gaadho. Ujeeddadaas waxay noqon kartaa mid la xidhiidha dhanka caafimaadkaaga, mid la xidhiidha dhanka xirfadahaaga, mid la xidhiidha dadka xidhiidhitaanka ama xidhiidhka aad bulshada aad la yeelanayso, mid la xidhiidha mashaariic nololeed oo aad doonayso inaad gaadho. Saas daraaddeed waa inaad leedahay ujeeddo cad oo aad ka duulayso oo aad doonayso inaad gaadho ama aad doonayso inaad xaqiijiso. Waayo marka ujeeddadaadu ay caddahay, isbeddelka nololeed ee aad samaynaysaa wuu ku fududaanaya. Saas daraaddeed waxaad ka jeesanaysaa wax kasta oo markaa isbeddelka aad doonayso carqaladda kaa gelin kara. Marka ay kuu caddaato meesha aad u socoto, sidoo kale inaad garanaysid meesha aad ka dhaqaaqaysid, waa fududaanaysaa inuu isbeddelkaagaasi uu dhaboobo. Arrinta labaad ee salka u ah waxay tahay isfaham iyo ogaansho nafeed. Inaad naftaada fahanto oo ogaal fara badan aad u yeelato waxay qayb ka noqonaysaa inaad isbeddelka aad doonayso inaad samayso aad ku dhaqaaqdo. Waayo qofku waa inuu fahmaa sababta uu isbeddelka ugu baahan yahay. Ogaanshaha dhibaatooyinka ama baahiyaha jira ayaa ah tallaabada ugu muhiimsan ee isbeddelka uu qofku doonayo inuu sameeyo. Arrinta saddexaad ee isbeddelka salka oo waxay tahay dhiirigelin. In la helo dhiirigelin, ha noqoto mid ka timaada dadka aad ku kalsoon tahay ama kalsoonida faraha badan aad ku qabto, buugaagta aad akhriyayso, ujeedooyinka iyo marxaladaha nololeed ee aad soo martay, ama sidoo kale ujeedooyinka nololeed ee aad leedahay ee aad doonayso inaad xaqiijiso. Waayo masaafo kasta oo nololeed oo aad soo martaa waa ku dhiirigelin. Marxalad kasta oo nololeed oo aad kasoo gudubtaana waa ku dhiirigelin.
Waxaa laga yaabaa marxaladaha qaarkood inaad guul soo gaadhay. Waxaa sidoo kale dhici karta marxaladaha qaarkood inaad fashil badan aad la soo kulantay, deetana kaasi uu keenay inuu noloshaada dhiso. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad guulo fara badan aad soo gaadhay, kuwaasina marka aad dib u milicsato, aad noloshaada ku qiyaasto ama aad ku cabirto, aad ka shidaal qaadato, aad tidhaahdo masaafooyinka nololeed ayaan soo jaray, guulahana waan soo gaadhay, deetana ay shidaal kuu noqdaan inaad ka dhabayso ahdaafta nololeed aad leedahay. Waayo qofka inuu shidaal helo, sida gaadhigu ugu baahan yahay shidaalka, ayaa qofka biniaadanka inuu ugu baahan yahay inuu helo wax niyadiisa iyo hamigiisa kor u qaado oo dhisa. Saas daraaddeed arrimahaas markaad doonayso inaad isbeddel samayso, waa inaad ku baraarugto waxa ku dhiirigeliya oo aad ogaal badan aad u leedahay waxa ku dhiirigelinaya ee ku diraya. Saas daraaddeed mawduucii hore ee kan ka horreeyey, isla qaybta description-kana aan soo dhigi doono, aynu kaga hadalnay waxyaabaha qofka looga baahan yahay ee drive garaya si qofka dhallinyarada ay uga gudbo marxaladaha nololeed uu ku jiro. Mawduucaas ayaad ku noqon doontaa. Qodobka kaasi noo xiga waa qodobka afraad, qorshayn. Qofku waa inuu sameeyaa qorshe cad oo uu ku gaadhayo yoolkiisa. Waayo tani waxay noqon kartaa inuu qofku dejisto tallaabooyin yaryar oo gaadhsiin kara ahdaafta nolosha uu ka leeyahay, kuwaasoo ku riixa yoolka guud ee uu leeyahay. Waayo qorshuhu waa waxa qofka road map u noqda ee dira jaranjarooyinka uu nolosha u raacayo waxa uu doonayo inuu gaadho. Marka uu qorto ee uu sawirto, waxay ka saacidaysaa inuu xaqiijiyo ahdaafta guud ee nolosha uu ka leeyahay. Laakiin haddaanay jirin qofku dariiqooyin uu raacayo, ma garanayo meesha wax ka bilaabayo, sidoo kalena ma garanayo meesha qorshihiisa uu ka xigo ee uu uga dhaboobi karo. Sidoo kale ma garan karo qofku haddii aanu qorshe dejin caqabadaadka ka hor iman kara, mana garan karo masaafada uu soo jaray, sidoo kalena masaafada u hadhayna ma garan karo. Saas daraaddeed arrinkaas afraad waxa uu inoo tilmaamayaa inaad qorshe aad samaysato. Qodobka shanaad waxa uu tilmaamayaa tallaabooyin yaryar samee. Isbeddelku ma dhaco habeen keliya ama maalin keliya amaba sidoo kale saacad keliyaata. Tallaabooyin yaryar oo la joogteeyo ayaa kaa caawin kara qofku inuu si tartiiba u gaadho yoolkiisa. Buugga la yidhaahdo Atomic Habit, oo ka mid ah buugaagta ugu cajiibsan marka laga hadlayo qofka self disciplinekiisa, waxa uu kaga hadlayaa sentence yar aad cajiib ah, kaasoo uu ku sheegayo caadooyinka yaryar ama ficilada yaryar ee aynu samayno ee u samayno sida joogtada ah ayaa abuura caado kasta oo inoo samaysmaysa, ha ahaato mid togan oo ha ahaato mid taban. Waxa uu leeyahay maalintii haddii caadada aad doonayso inaad dhisato oo aad samayso ficil yar oo 1% ah, xaqiiqatan wuxuu ku gaadhsiinayaa yoolka guud ee aad leedahay, mana dareemi doontid caadooyinka yaryar aad samaynaysaa sida ay uga qayb noqon karaan geedi socodka noloshaada aad ugu jirto inaad ahdaaftaada ku xaqiijiso. Waayo tan waxa uu uga jeedaa si aanad u caajisin waa inaad dhigato tallaabooyin yaryar oo kugu saacidaya ahdaafta aad nolosha ka leedahay. Waayo markastoo aad adkayso yoolkaaga, waa markastoo uu kuga adkaado gaaritaankiisu. Markastoo aad fududayso qorshayaasha aad leedahayna, waa markastoo aad xaqiijinayso ahdaafta aad leedahay. Saas daraaddeed waa inaad markaa ficilo yaryar aad samayso oo ku gaadhsiinaya yoolka aad leedahay. Taasi marka waxay ka hortagaysaa inaad dejiso ahdaaf waaweyn oo aanad ka jiba keeni karin waqtiyada dhow ee soo socda. Haddii taasi ay dhacdona, waxay kugu keenaysaa niyad jab inaad qorshayaasha aad leedahay si fudud aad uga midho dhaliso, amaba hamiyo kale oo aad lahayd oo soo socda inay kaa hor istaagto ayaa dhici karta. Saas daraaddeed ficilada waaweyn ee aad doonayso inaad ku bilowdo isbeddelkaaga waa inaad ka fogaato inta aad la qabatimayso, waa inaad ku bilowdo howlqabadyo yaryar oo ku gaadhsiinaya hadafka guud ee aad leedahay. Arrinka lixaad ee inoo xiga waxa uu yahay samir. Isbeddelku waxa uu qaadan karaa waqti, markaa samirku waa muhiim inaad samir aad yeelato oo aad u samirto waxaad qabanayso. Qofku waa inuu aqbalaa inay jiri doonaan caqabado iyo dib u dhacyo ka hor imanaya, waayo taasoo dhan waxay kaaga baahan tahay samir. Dhibaatooyin markay kaa hor yimaadaan ragaadinaya geedi socodka noloshaada, waa inaad samir aad u yeelato, adkaysigeedana aad yeelato. Waayo markastoo aad samir u yeelato oo aad u samirtid xaaladaha qallafsan ee noloshaada soo maraya, waxaa ka dambayn doona rayn rayn aad iyo aad u wanaagsan oo aad ku raaxaysan doonto maalin maalmaha ka mid ah markaad caqabadda ka gudubto. Laakiin waxyaabaha isbeddelka qofku uu samaynayo ama xaqiijinta yoolkiisa cadowga ku ah waxaa ka mid ah qofku marka caqabada ay ka hor timaado Inuu si fudud isku dhiibo, waayo markastoo aad si fudud isku dhiibto, ahdaaftii nolosha aad ka lahayd kuma dhawoobayaan. Caqabadii ugu horreysay ee kaa hor timaada markaad isku dhiibtona, waxaa adkaanaysa inaad kuwa ku xiga aad ka gudubto, waayo tii ugu horreysay aad isku dhiibtay mana dhici doonto inaad ta ku xigta aad u gudubto. Saas daraaddeed waa inaad wax kasta oo kaa hor yimaada inaad u yeelato samir. Waxaa jiri doona dad caqabad ku noqon doona geedi socodka noloshaada oo ku niyad jebin doona. Dadkaa ku niyad jebin doona iyo caqabad kasta oo kaa hor timaada waa inaad dusheeda aad yeelato oo aad dusha ku qaadato mushkilad kasta oo iman karta oo caqabad ku noqon karta hayaanka nololeed ee aad doonayso inaad gasho. Waxaa sanad walba aad jeclaysataa inuu isbeddel uu kugu dhaco, laakiin isbeddelkaaga waxaa ragaadiya mar walba caqabadaadka yaryar ee kaa hor imanaya. Saas daraaddeed haddaad doonayso inaad ka gudubto mashaakilaadka nololeed ee ku haysta, waa inaad samirkeeda yeelataa, dulqaadkeeda yeelataa, adkaysigeeda yeelataa. Dadka guulaysta waa dadka inta badan birfinin ka hadhaya. Waxaan birfinin ka hadhaya aan uga jeedaa waa dadka dulqaadka leh, waa dadka samirka leh, waa dadka adkaysiga leh. Haddii adkaysi aanad lahayn nololeed, ma gaadhi doontid ahdaafta faraha badan ee doonayso inaad gaadho. Sidaas daraaddeed haddaad doonayso inaad guulaysato oo aad ka gudubto axwaalaha nololeed ee kala gedisan ama higilada faraha badan ee kuwa hareeraysan ee nololeed, waa inaad samirkeeda aad yeelato, dulqaadkeedana aad yeelato, adkaysigeedana aad yeelato. Qodobka toddobaad ee kan inoo xiga waxa uu tilmaamayaa dib u eegis iyo hagaajin. Inaad dib u eegis iyo hagaajin aad ku samayso qorshayaashaada oo aad mar walba dib aad u milicsato oo aad eegto waxa kaa khaldan, inaad sidii saxda ahayd aad u wado iyo inay caqabadii jirto. Mararka qaarkood waxaa dhacda qorshayaasha sidii aynu dejisanay ee aynu ka filanaynay inaanay noogu dhicin. Saas daraaddeed waa inaad dib u eegis aad ku samayso meelaha u baahan inaad wax ka bedesho haddii ay jirto waxaad bedelayso. Inta badanna qorshaha haddii aad ugu tala gashay program aad doonayso inaad sanadka aad xaqiijiso oo dariiqadii aad ugu tala gashay uu kugu socon waayey, hadafka nolosha aad ka leedahay ama qorshaha aad ka lahayd ha bedelin, laakiin dariiqada aad u raacayso iyo stepiska aad marayso uunbaa la bedelaa. Waayo haddii meeshaad ka saarto qorshihii aad lahayd ee hadafkii dhammaayee sanadkan dhan aad kusoo daalaysay, aad kharashka gelisay, waqtiga faraha badan aad gelisay, energyga faraha badan aad gelisay, wuxuu noqonayaa halbacaad lagu dhilisay. Sidaas daraaddeed waa inaad mar walba la socoto hadafkaaga aad dejisatay meesha uu marayo. Qorshayaashana marka inta badan lagu sameeyo review ama dib eegis lagu sameeyo, waxay u badan tahay qofku inuu ahdaafta uu leeyahay uu ku guuleysto. Laakiin mar kasta oo aanad dib u eegin, caqabadaha ka hor iman kara ee jira ee waxyaabaha caqabada ku ah ma ogaan kartid programka aad wado. Saas daraaddeed waa muhiim inaad mar walba dib milicsi aad ku samayso tallaabo kastoo aad soo qaaday. Hala sugin inaad bil dib u eegto ama hala sugin sidoo kale inaad sanad dib u eegto, laakiin isku day maalin walba inaad ogaato waxa kuu qabsoomay, wiig walba inaad ogaato waxa kuu qabsoomay, bil kastana aad ogaato waxa kuu qabsoomay. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad mar walba aad ka fogaato waxyaabaha caqabada ku noqonaya waxa aad doonayso ama meesha aad ku socoto. Qodobka sideedaad ee kan ku xiga waxa uu tilmaamayaa xirfadaha ismaamulka. Barashada xirfadaha cusub iyo horumarinta nafta waxay ka caawisaa qofka in uu si fiican u maareeyo isbeddelka noloshiisa ku dhacaya ama isbeddelka qorshayaashiisa ku dhacaya. Waayo inaad barato xirfadaha maamulka waxay kaa saacidaysaa inaad mashaariicda nololeed aad leedahay si quman aad u maamusho, naftaada si fiican aad u maamusho, dadka si fiican aad ula dhaqanto. Sidoo kale haddii kooxo aad maamulayso ama mashruuc aad maamulayso inaad si fudud aad ku maamusho, isla jeerkana aad fahmi karto oo dorasi karto waxa caqabada jira iyo waxa fursada jira iyo sida loo maamulayo. Waxay runtii qeyb lixaad leh ay ka qaadanaysaa isbeddelka aad doonayso inaad samayso. Markaad garanayso xirfadaha maamulka, waxay kugu saacidi doonaan inaad mashaakilaadka jira ama caqabadaadka jira si fudud aad u xaliso oo si fiican aad u maamusho. Arrimaha kale ee muhiimka marka maamulka laga tago waxaa ka mid a xirfadaha critical thinking, oo ah qofka waxyaabaha isbeddelka salka u ah inuu qofku critical thinking leeyahay, habfikir tolmoon uu leeyahay oo uu ku bedelayo ama ikhtiyaaraad fara badan uu heli karayo uu ku bedelayo mashaakilaadka jira qaabka loola dhaqmaayo. Arrinka kale ka muhiimka ah ee raacaya dhanka xirfadaha waxay noqonaysaa inuu qofku uu leeyahay xirfadaha go'aan qaadashada. Waayo marka ay jiraan arrimo badan oo u baahan inaad xaliso, Waxaa imanaya inaad dhowr arrimood aad kala doorato. Haddii dhowr caqabadood ay yimaadaan, caqabadaha qaarkood way sahlan yihiin, qaarkoodna way adag yihiin. Tee baad meesha ka saaraysaa? Xirfadihii aad ku go'aamin lahayd ayaa loo baahan yahay iyadana inay muhiim ka mid noqoto markaad doonayso inaad isbeddel samayso. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ee noqonaya qodobka ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa uu yahay Ilaahay subxaana watacaala inaad dhankiisa aad mar walba aad u baydho. Marka caqabadi kaa hor timaado, waxaad wax ku xaliso waa inay noqoto Ilaahay subxaana watacaala inaad gargaar weydiisato. Waa loo baahnaha loo baahan yahay ee aynaan ka maarmi karin isagoo aan inoo baahnayn. Ilaahay subxaana watacaala garabkiisa, gaashaankiisa, isaga ayaynu u baahannahay. Qofkuna markuu Ilaahay subxaana watacaala garab iyo gaashaan uu ka dhigto, wax alla wuxuu ka khasaaraya oo ka xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Qorshe markaad dejisato, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u bandhigo inuu Ilaahay kuu fududayo. Caqabadu markay kaa hor yimaadaan, Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo inay Ilaahay subxaana watacaala uu kaa feedo. Fursaduhu markay kaa hor yimaadaan, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u bandhig inuu Ilaahay kuu fududayo oo Ilaahay kuu makansiiyo, Ilaahay uu ku haleeliyo. Waayo haddii Ilaahay subxaana watacaala aanu kula jirin, ma jirto cid kula jiri karta. Nuxurka dhan ee mawduuceennana qodobkuu ku soo arooraya waa qodobka Ilaahay subxaana watacaala inaad raalli ahaantiisa aad hesho, Ilaahay subxaana watacaala uu raalli kaa noqdo. Qorshayaasha nololeed aad leedahay Ilaahay subxaana watacaala inaad u bandhigato in Ilaahay ku haleelsiiyo oo aad heshid. Haddaba walaalayaal, sanadkii 2025 waa bilaabmay. Inta badanna ma bumbuuninayno, ma caabudayno, yacni kama dhigayno wax nolosheena muhiimka. Laakiin qof kastoo mawduucan dhegeysan doono, xilliga uu dhegeysanayo waxay noqon kartaa sanadka bilowgiisa, waxay noqon kartaa maanta, waxay noqon kartaa sanado dambe. Ujeedada guud ee mawduucan aan ka leeyahay waxa uu yahay, amaba aan qof kastoo dhalinyaro aan ugu boorinayo isbeddel inuu sameeyo, waxay tahay maadaama wakhtigan aynu inta badan wax ku xisaabsanno, qorshayaal fara badan aynu ku dejisano, qofku waa inuu ku baraarugo marka muhiimadda ay leedahay inuu wakhtigiisa ka faa'iideysto, sebanka iyo wakhtiga uu ku jiro uu ka faa'iideysto, oo qorshayaal nolosha uu ka yeesho, kuwa adduunyo ka yeesho, kuwa aakhira uu ka yeesho, uu doonayo qofku inuu xaqiijiyo. Qofka qorshe ku socda wuu ka duwan yahay runtii dadka kale, waxaana uu kaga duwan yahay qaabka noloshiisu ay u soconayso, sidoo kale qaabka uu guulaha uu leeyahay uu xaqiijinayo. Waxaa la tilmaamaana qofku markuu qorshe uu leeyahay waa inta badan waxyaabaha keena qofku inuu isbeddel suurtagal ah xaqiijin karo, oo qofku markaas uu qorshe leeyahay waxa uu garanayaa meesha uu isbeddel ka samaynayo, meesha uu doonayo inuu gaadho, meesha uu doonayo inuu ka dhaqaaqo. Waxaasoo dhan waa waxa u cabiraya inuu qofku qorshe yeesho. Markaas mawduuceennan maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynaya. Ilaahi subxaana watacaala dariiqa toosan ha inagu sugo, hanayna haleelsiiyo waxyaabaha nolosha aynu ka rajaynayno, aynu doonayno inaynu gaadhno. Ilaahi subxaana watacaala hadafka ugu weyna nolosha uu inoo keenay, koobka uu inoo keenay aynu doonaynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu inagu ilhaameeyo aynu helo. Waayo qofka guusha ugu weyna uu gaari karo, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aankiisa kariimka ayaa uu inoogu tilmaamay. Ilaahay subxaana watacaala waa kayna leh qofka janno la geeyo lagana badbaadiyo cadaab ayaa guulaystay oo koomkan ku guulaystay. Ilaahay subxaana watacaala hal ujeedo ayuu koomkan inoo keenay. Halkaa ujeedda Ilaahay subxaana watacaala koomkan uu inoo keenaa dhammaanteen waynu wada garanaynaa, oo waa inaynu caabudno Ilaahay subxaana watacaala buu koomkan inoo keenay. Ujeeddada guud ee Ilaahay subxaana watacaala inoo keenayna yaynaan ka tegin. Ujeeddooyinka nololeed ee koomkan intaynu joogno aynu leenahayna yaynaan ka tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.